Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan idin wadaa, Allahu akbar, marti baa isoo booqatay, marti aad iyo aad u qiimo badan. State horta dhowr marti baa ii joogta: marti Arizona ka timid, marti ka timid Utah, marti ka timid maaragtay isheeg Columbus, dhowr marti Canada way joogaan, laakiin marti khaasa idin la qaybsana insha Allahu tacaala. Marti iyada ah waa sheekhii aad jeclaydeen, Allahu akbar, ayaa xafiiska igu soo booqday. Xafiiskayga maaragtay iyo meeshan dadka aan psychologyga, Islamic therapyga iyaan ku samayno insha Allahu tacaala, iyo axyaanan ruqyada aan ku samayno. ما شاء الله, yaa kale he? Allahu akbar, Anwaar, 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 ما شاء الله, Sheekh Axmed Alyamani, ما شاء الله, ahlan wasahlan ومرحبا.
الله يحفظك. الله يبارك فيك. ما شاء الله، بسم الله، الحمد لله والصلاة على رسول الله. Waa qof walba markuu meel tago, waa qaarna asigaa faa'iideysta, qaarna waa loo faa'iideeyey. Ani maanta waxaa sharafayna walaalkay soo ziyaarto, khayr Allah siiyo.
Allahu akbar, Allah
Culamo qaarkood waxaa ka maqli jiray DR doctoraa qofka inuu qaato, qaarna DR asiga sharaf u samaysaa, qaarna DR sharaf u sameeyaa. Marka maanta ziyaaradaa soo ziyaarta walaalkay aniga sharaf iita, khayr Allah siiyo.
Allahu akbar,
Sheekh Axmed ilaah dartiisa u jeclahay, hawadaasaan iska baranay, ilaah dartiisa u jeclahay. Columbus markuu yimid, alxamdulilah, waa is aragnay. Maanta maadaama Minneapolis imaad, waxaan go'aansaday marka inaan soo ziyaarto oo xafiiskan kusoo ziyaarto, ziyaara lilah ay noqoto oo rajeyna insha Allah tacaala, insha Allah tacaala dadka ilahay dartiisa soo ziyaarto, malaa'igtana ajirkaas noo qoro, dadka carshiga ilaahay harsan aan ka noqono.
ما شاء الله,
Walaalahay daawanayn idinka Allah idin wada xifdiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala idin wada xifdiyo, dembigana Allah dhaafo insha Allah.
ما شاء الله.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Axmed, Allah ybarik fiik.
وإياك بارك الله فيك أستاذي. Dee waad xogaha waad aragtay meesha haddan kusoo booqatay iyo bulshada waxaan u hayno.
Si fiican, ha, si fiican.
Marka bal xogaha yani waxaad naga tala iyo tusaale experience iyo waxaad tala iyo tusaale nagu dari lahayd iyo maasha Allah. Horta anaga saan u shaqaynaa, masalan qofka markuu noo yimaado, qofka markuu noo yimaado, soo dhac wax yar, masalan qofka markuu noo yimaado halkan, allahuma salli calaa Maxamed,
Yes, nacam, yes. Meesha reception koowaad marka hore fadhiisanaa.
nacam, qofka markuu noo halkan imanaya, marka horta ballan buu soo qabsanaya.
Yes,
Markuu ballanta soo qabsado wiig ka hor wuxuu leeyahay, mataqaanaa, aniga waxa weeyaan ballantaasaan rabaa, ciladiisaan weydiinaynaa.
sax.
Qofku waxa uu haysto, qaarkood baa depression haysta, qaarkood baa anxiety, qaarkood baa cayn, qaarkood baa maaragtay mental haysta, qaarkood baa trauma ku dhacday, qaarkood baa dhibaatooyin kale ku dhaceen. Marka qofku uu soo hadlay wuxuu leeyahay, aniga ballanta hala ii qabto. Markuu yimaado insha Allahu tacaala privacy, yes, one minute walaa isugu insha Allahu tacaala. Markaas uu halkan yimaado, then waa privacy, waa 101 qofka, yes.
One waa arkay, qolkan qofna qolkan ku jiro keligiisa, qofna qolkan keligiisa ku jiro, waa arkay.
Yes, qofkii markuu yimaado masalan waa la wareysanaynaa, then kadib biyihii Zamzamkuu cabayaa. Markuu Zamzamkii cabo halkaasuu fariisanayaa, masalan headphonekii baa dhagaha loo gelinayaa, Allahu mustacaan, ha qur-aankii baa macnaha ku socda, maa sha Allah, iyo wixii lagu akhrinayay.
Kana quraanka lagu aqriyo.
Yani alxamdulilah, qofkiyo at least ma aragtay maalinta hore kole dadkii tagay Ilahay waa nagu asturo, dadkii Ilah subxana wataala Ilahay waa nagu asturo. Waxaa muhiim ah inuu qofku macnaha Ilaahay u aamino.
Sax waaye.
Qofku hadduu mar Allah aamino in Ilaahay shaafi yahay, hadduu qofku aaminsan yahay, wax badan baa u hagaagaya.
Ani ficliyan ani maanta khibradan ka bartay oo meeshan u imaado runtii waa new ay ku ahayd.
Nacam,
Ani waxaan arki jiray dad oo matalan markuu soo galo cala tuul qur'aan lagu aqrinayo, laakiin qofka meeshan waa marka hore si caqli ahaana loola hadlaa, xanuun maa ku haayo, family dhib maa ku haayo, si wareysi psychologist ahaan qofka in loo wareysto.
nacam,
Kadib markii la wareysto waxaan arkay qofka qur'aan la wareysto, markii lala hadlo biyo zamzamaa la siinaa, qur'aanaa lagu aqrinaa, kadibna xagguu fadhiisanaa, wuu cabaa. Rasuul sal ly slam wuu tuuray qofka marka hore caqliyan lala hadla waay. Rasul sal markaa u sheegto qofka xanuunsaneed oo kale maa zamzam, rasuulku wuxuu maa zamzam lima shuriba lah, biyaha zamzam caqiida ahaana marka hore qofkaan u dhistay.
nacam,
Waa xamta meesha maanta ku arko runtii waa jeclaaday sheekh. Maanta qof wuxuu yidhi biyaha ma taqaana? Maya, waa biyo zamzam. Ma taqaan? Rasuulku wuxuu yidhi maya, biyo wixii loo cabo hadda niyeyso. Qofka marka markuu biyaha cabaayaba niyadaasuu ku cabaya, niyadaas ku.
nacam,
Kadib suurat alfaatix markii loogu daro, Imaam Ibn Qayim raximah Allahu tacaala kitaabkii Zaad almacaad wuxuu yidhi xanuun waxay qabta oo wax iga daawey waaye.
nacam, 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 nacam.
Markuu aaday suurat wuxuu yidhi bil mise isbuuc waxaan cabayay biyo zamzam suurat alfaatixa ku akhristo, Ilaahay wuxuu iga caafiyay jiradaas, weligii dambena iguma soo noqon, ilahay dambe iguma soo noqon.
Allahu akbar, Allah
Marka alxamdulilah runtii maanta waxaan ku arkay arrintaas waa arrin fiican. Taas waay marka waa maseeray, waxaan dhahay haddii saan tahay magaalada Columbus waa ka furaynaa runtii maanta.
ma saas wey hadda waa yes, nacam, nacam, ay,
Haa, anisa ogtihiin reer Columbus dadka yaqaano arrimahaas ma galgalo shaqolo, laakiin hadda maanta waa maseer. Waxaan dhahay dad reer Columbus markaan ay inta imaanayeen Arizona, marka waxaana dadkeena xagga joogo in loo sameeyo xafiiskan loo furo, taasna waa idinku bishaarayna insha Allahu tacaala.
nacam, nacam, xafiiska, yes, nacam, nacam,
Walaalkeena anaga wada shaqayn doona haduu Ilaah yiraahdo, xagga xafiiska furayna insha Allah tacaala.
nacam, biidn illahi albaari xafiis baan ka furaynaa insha Allah iyo meel center saan oo kale ah Arizona biidn illahi albaari, Seattle iyo
Allah yubaarik fiikum insha Allah. Seattle sidoo kale, meelaha Soomaalida u badan tahay dhan insha Allah waa ka furi doona haduu Ilaah yiraahdo.
nacam.
Allah idin barakeeyo.
Dadka ugu badan ee sheekh yimaadaan youthka, dhalinyarada ugu badan.
Waa
Dhalinyarada qaarkood waxaa jira xataa aan qur'aanka waa isaga raacinay, laakiin waan la hadalnay, waxay u baahnaayeen In lala hadlo dhibaatooyin waxa haystay Dhibaatooyin baa haystaa, Pressure badan.
La dhegeystay u baahanaya. Hadlaan.
Qaarkood macallimiinta pressure saaray iyo iskuuladoodii iyo saaxiibadii baa gooyey.
Environmentiga, qaar familka.
qaar Environmentiga, qaar familka.
Qaaraa laga yaaba naagta ninkeeda inuu yahay, gabadha ninkeeda inuu pressure saar, ninka inuu xaaskiisa pressure saartay. Waa sax waaye, qofka waxaa in la neefiyo rabaa marka hore, kadibna la fahamsiiyo.
Nacam, dad noocaasa waan aragnay oo faamilo ama wiil qol ku xiran ama gabar xiran oo yani dhib ku dhaco, labadooda dhibkii dhex maray, uu nin walba isoola hadlay, oo marka dambe qof kale uu yiri qof kale ay sixireen, cid sixirtayna male ama cid cayn male, laakiin dhib isaga uu qarsaday oo uu isku reebay Baa wixii ku weynaaday.
iskala dhici Waa ku weynaaday.
Marka waxay noqotay in qur'aankii iyo ducadii iyo jacaylkii Ilaahay iyo raxmaddii iyo nafaxaadkii markuu helay, lana hadlay, uu confidence dareemay oo qofkii maasha Allah dib ugu noqday howlihiisii. Marka reer Seattle iyo reer Columbus, insha Allahu tacaala maalmo dhow waan idin iman doonaa. Horta Seattle baan ku horreyn doonaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Walaalaha halkan deganne waan ka xumahay teleefanada idin ka qaban weyne, maxaa yeelay maalintii dhowr qof baan qaabilnaa.
Waa sax, waa arkay buugiisa maanta arkay, waxaa umalaynaya ilaa next month waa buuxa.
Waa full.
Waa full ilaa next month, waa ilaa qaara weekendiya xataa. Joog ilaa October la marooya. Marka Ilaahi subxaana wataala xifdiyo sheekheena.
Marka walaalaha wayna soo cumay sheekh makibir baa maxaa telefoon nooga qaban lahaa. Marka saas ma ahan.
Ayo, waa dareemi karaa.
Asuun ay dad baxaanba telefoonkan qabanaynaa, kadib waa ka maaragtay balana idin sameynaa insha Allahu tacaala. Allah idin sharfo sheekh. Maxaad marka walaalii oranaysa ducooyinkaadii, bal duco kamid a insha Allahu tacaala dadku ay kugu barteen.
Allah Allah ybarik fiik. Ducada idin la wadaagay marka waxaa waaye, Rasuul sal alayhi wasalam duco ka sugnaatay oo Cabdullahi ibni Cumar dhahayay, Rasuul sal alayhi wasalam ducadan subax walba iyo galab walba kamuusan tegi jirin. Subax walba iyo galab walba kama tegi jirin. Cabdullahi ibni Cumar aan warinay maxaa waaye: Allahuma inii asaluka alcaafiya fi dunya walaakhira.
Walaakhira.
Allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya fi.